Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ee maanta idii hayso idaacadda Kulmiye. Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo la keenay Muqdisho. Maraykanka oo si kulal uga hadlay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ka dhacay gobolka Gedo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Soomaaliya iyo Bankiga Horumarinta Afrika oo kala saxiixday heshiis ku saabsan arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Maraykanka oo sheegay inay duqeyn ku dileen gobolka Shabeellada Hoose xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug oo saxiixay miisaaniyadda sannadka 2020 uu yeelanayo maamulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka digay in isbaarooyin la dhigto gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iyo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Liibiya oo iscasilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan, waa Talaado, 3da bisha saddexaad sannadka 2020. Farxiyo Xuseen Cali ayaa warkan la diyaara.
Waad mahadsantahay, Xuseen. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Mareykanka ayaa si kulal waxa uga hadlay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Jubbaland ee ku dhex maray gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay kasoo qaaday dad iskugu jira askar iyo shacab oo ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Tirada dhaawacyada ayaa waxay gaarayaan, sida la sheegay, ilaa 16 qof, kuwaasi oo iskugu jira askar iyo shacab, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in dhaawacyadaasi ay ku jiraan caruur. Xali fiidkii ayay diyaarad ka soo qaaday dhaawacyadaasi magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida ay wararka sheegayaan. Askarta ku dhaawacantay dagaalka oo dowladda Soomaaliya soo qaaday ayaa waxa ay gaaraysaa ilaa sagaal askari, halka dadka shacabkana ay gaarayaan ilaa lix qof. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa baaq ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa loogu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Beled Xaawo iyo duleedkeeda inay joojiyaan iskahorimaadka. Ambasador Yamamoto iyo safaaradda Maraykanka waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan iskahorimaadka hubaysan ee ka socda Beled Xaawo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Qoraalkan oo xali fiidkii lagu daabacay barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay dhinacyada hogaaminaya dagaalkaas inay dulqaad muujiyaan. Waxaan ku baaqaynaa in xal nabadeed laga gaaro khilaafka hogaamiyaasha labada dhinac. Waxaa loo baahan yahay inay samir muujiyaan oo ay ka faa'iidaystaan waxtarka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Si kastaba, waxaa saaki degan xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona dadka deegaanka ay soo sheegayaan inuu shaqaynayo ganacsiga iyo isu socodka magaalada. Sidoo kale waxa uu hakad ku jira isu socodka magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, sida ay dadka deegaanka ay sheegeen.
Al-Shabaab ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooye, waxaana la sheegay in dagaalka uu socday muddo ku dhow hal saac. Ma jirto wax khasaare ah ee laga soo wariyey dagaalkaas ka dhacay degmada Afgooye, kaas oo soo gaaray dadka shacabka ah. Sidoo kale waxaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aysan joogin goobta cid ka madax bannaan dhinacyadii dagaalamayey. Ciidamada dowladda ayaa iska caabiyey dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooye. Al-Shabaab ayaa xilli habeen ah dhowr jeer waxa ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Afgooye iyo duleedka degmadaas. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya.
In saaki xaaladdu ay tahay mid degan, iyada oona sidoo kale ay shaqaynayaan dhammaan isu socodka gaadiidka iyo adeega bulshada.
Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya. Hanad Maxamed Karaama ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo madaxweyne ku-xigeenka Bankiga Horumarinta Afrika, Khaalid Shariif, ayaa kala saxiixday heshiiska cafinta deymaha bankigu ku leeyahay Soomaaliya. Heshiiskan oo ka dhacay magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast ayaa wuxuu daba joogaa go-aankii guddiga sare ee maamulka bankigu ay ka gaareen 26-kii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo, waxaana Soomaaliya looga cafi doonaa lacag dhan 122.55 milyan oo dolarka Mareykanka ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in ay tani tahay maalin kale oo taariikhi ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ku faani doonaan heshiiskani. Tilaabo kasta oo guulah oo aan gaarnay waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo saaxiibada caalamka ee naga taageera, ayuu yiri Wasiir Beyle. Wasiir Beyle ayaa hadalkiisa intaas raaciyey in dadaalka dowladda Soomaaliya uu sii soconayo inta dalkeena uu ka gaarayo isku filnaansho. Soomaaliya waxay samaysay horumaro la taaban karo oo ku aadan xaqiijinta siyaasadda dhanka amniga iyo ajendaha horumarinta dhaqaalaha. Inkastoo ay jiraan caqabado, haddana heshiiskani wuxuu sahli doonaa bangigu inuu ka caawiyo dhisidda awoodaha hay-adda iyo horumarinta xirfadaha hagaajinta maamul wanaagga dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waday qorshayaasha Soomaaliya looga cafinayo deymaha lagu leeyahay, iyadoona haatan barnaamijkani uu u muuqdo mid lagu guulaystay.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka ayaa lagu sheegay in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn duqeyn hor leh ay ka geysteen deegaanka Kuunya Barow ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidamada Mareykanka Afrika ee Africom ayaa waxa uu sheegay duqeyntan in lala beegsaday saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaasi, islamarkaana halkaasi lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab, halka laba kalena lagu dhaawacay, sida uu sheegay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika, Generaal William. Sidoo kale Mareykanka ayaa qoraalkiisa ku sheegay duqeyntan oo ay garab ka siinayeen ciidanka gaarka ah ee kumaandooska Soomaaliya inaan qof shacab ah lagu waxyeeleyn, maadaama bartilmaameedka uu ahaa mid qorsheysan. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Al-Shabaab ayaana dhowr mar lagu bartilmaameysaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu saxiixay miisaaniyadda sanadka 2020 ee uu yeelanayo maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalaya casho sharaf ah u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana munaasabada ay ahayd dardaaran, mahadcelin iyo bogaadin uu u jeediyey golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa inta ay socotay munaasabada waxa uu goobta ku saxiixay miisaaniyadda Galmudug ee sanadka 2020-ka oo ay dhowaan golaha wasiirada iyo wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ay ansixiyeen. Miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee maamulka Galmudug ayaa gaaraysa 17,230,054 dollar, halka tii sanadkii hore ay ahayd 8 milyan, waxaana la kordhiyey in ka badan 50%. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka digay in jidgooyooyin la dhigto gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Cariis ayaa inoo soo diray warkan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ayaa ka dalbaday dhallinyarada xirtay wadooyinka muhiimka ee magaalada inay qaadaan jidgooyooyinka, wax walbana lagu xallin karo wadahadal. Wuxuuna gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale sheegay ciddii u hoggaansami weysa amarka in loo aqoonsan doono qarandumis. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ayaa ka dalbaday ciddii wax tabanaysa inay u yimaadaan maamulka gobolka lagana qancin doono, balse aan la aqbali karin in gobolka dib loo celiyo iyo qaabeeleed.
Waxaan rajaynaynaa gobolka inuu weji cusub geli doono, gaar ahaan dhinaca amniga. Ma rabno inaan dib u noqonno, ma rabno inaan maaragtay nidaamkii qabaliga ah laga soo baxay ee foosha xumaa inaan maanta aan dib ugu noqonno. Annagu waxaan nahay dowlad, waxaan nahay maamul. Ma rabno, mana aqbalayno, mana yeeli doono in waddanka dib loogu celiyo isbahaysi qabiil iyo isbaarooyin iyo Maxaan ku yidhahdaa waxyaabaha noocaas. Marka ciddii dhibaato sheeganaysa ha timaado, waa la hadlaynaa. Ciddii wax tabanaysa miiska wadahadalka ha timaado, laakiin marna ma dhacayso in qolo ama koox ama urur intaba midna inay u suurto gasho inay waddooyin la xirtaan. Waxaanu aqoonsanaynaa, maxaan ku idhahdaa, qarandumi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe ku maqnaa magaalada Muqdisho, halkaasoo kulamo kula soo yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda federaalk Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadkii caalamka. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Liibiya ayaa xilkaasi iska casilaya sababo uu ku tilmaamay in xaaladiisa caafimaad ay dhibaato ku keenayso in dalka waqooyiga Afrika ku yaala uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Bartiisa Twitter-ka ayuu soo dhigay: "Xaaladeyda caafimaad iima suuragelinayso in aan xamilo welwel intaan la eg." Wadahadalada u dhexeeya dowladda ay dabada ka riixayso Qaramada Midoobey ee ka howlgasha caasimada Tripoli iyo ciidamada daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa burburay heshiis ay hore u gaareen. Liibiya waxaa ragaadiyey colaado tan iyo kacdoonkii sanadkii 2011 ee xididada loogu siibay ninkii adkaa ee Mucamar Khadaafi. Isbuucii aynu soo dhaafnay ayaa ergada dowladda iyo ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Xaftar isugu keenay Jeneeva si ay u yeeshaan wadahadalo nabadda ah, balse labada dhinac ayaa dib u dhigay ka qayb qaadashada wadahadaladaasi. Bartiisa Twitter-ka ayuu ku qoray in 2 sano waxaan isku dayay in aan wada mideeyo reer Liibiya kana ilaaliyo faragelin shisheeye, sidoo kalena ay ilaaliyaan midnimada dalkooda. Guud ahaan, dhegeystayaal, warka subax waad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, waa inaga inta.